Bal haddaad soo celisid ficilkan iyo dhaqankan mar dambe, wallaahi anaa kaa tegaya. Waxaan rabnaa in aan asaga dhiiggiisa dab ku shidno, dab soo u kaco. Halkan waa meesha ay 99% iyo weliba nus ay dumarku ku jabeen. Markay xaaladahana soo wajahaan, xaajadiisa iyo baahidiisa oo dhammaystiran yuusan kaa helin. Meeshuu daryeelkaadii uu ka cararay hadda uu usoo cararayaa, jacaylkuna hadduu kusoo cusboonaanaya insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan ba Allah idin xafido. Waxaad ku soo dhowaataan cashar qiimo badan. Wallaahi baan ku dhaartay, gabar yahay, haweeney yahay, aadan casharkan meel kale ka helayn, sidaana cid kale aysan kugu nasteexaynayn inta malahaygu gaarsiisan yahay. Bal waa hubaa inaadan qodobadan meel kale ku arkayn, cid kalena aysan kuu soo gudbinayn. Dhibkaadu waa i danqinayaa, rafaadkaadu waa i danqinayaa, in aad enerjigaadi iyo awooddaadi ku bixisid meel bilaa faa'iidana waa i danqinaysaa. Waayo wax kastoo bilaa aadan wadaago ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeenna dhigay, haddaynu muslimiin nahay, haddaynu ummatu Muxamed nahay calayhi salaatu wasalaam. Su-aalo badan iyo fariimo kala duwan ayaa isoo gaaraya, haween dhiban, xaqiiqatanna dhiban iga soo gaaraya, oo noloshii qoyseed iyo noloshii xiriir iyadoo qoysba xataa la gaarin ee jacayl ku dhex rafanaya, ku dhex bariiqday, rafaadna uu ka haysto. Ninkiibaa saana xaggaa dhacday. Tasarufka dadka marka meelahaasoo kale xaaladaha markay la kulmaan ka yimaada dhibaato, qofka kale iska dhaaf, asaga qofkan ayay ka soo gaari. Haweenka qaar markay raggooda kuwa isqabaan, haweeneyda ninkeeda ama ninkay wada socdaan, ayaa arrimaha qaar ka soo gaaraan, falcelin bay bixinaysaa. Falcelinta marka la miisaamo, dhibka ka imaanaya ama khaladka ka imaanaya 98% ayadoo ku noqonaya. Wamaca daalika maskiin waaya, cid la talaysa ma jirto, cid macnaha u iftiimisay ma jirto kale anoo ka xun. Haddana waxaad arkaysaa dhibka in laga dhigta marka caado iyo dulmiga. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Sidaa darteed baan waxaan rabaa inaad fahamtaan qodobada kan. Sidee oola tacaamulaysaa ninka dabeecadihiisu isbedbedel badan yihiin? Yacni dhinac kale haddaynu dhigno, sidee u tallaali kartaa dhiigga iyo dheecaanka qofka marna kaa qarsoomaya, marna kuu soo noqonaya? Macnaha marna waa ku danaynaya qofkan, wuu ku daryeelayaa, marna wuxuu noqonayaa qof isbedelay. Dhinac kale haddaynu ka fiirino, xaalad nafsaaniyaan ku siinayaa taasoo aad ku horinaysid jacaylka qalbigiisa gudihiisa, uuna soo cusboonaanayo xiisihii. Waa ogahay adigu in qoyskaada burburo dooni maysid, jacaylkaadu inuu burburo waqti badan kaa soo galay dooni maysid, laakiin xal baad doonaysaa. Waa xalkii waxaan ka warramaynaba. Shaqsigan waxaa laga yaabaa in fariimahaadu uu kasoo jawaabi waayo, in tixgelintaada uu ka jawaabi waayo, uu ku dhex qaboobay baan dhihi karnaa jacaylkaadii. Waxaa la rabnaa marka in aad siyaadisid oo aad jaajir garaysid si uga qoomameeyo ficilka uu kugula kacay. Ha canaanan, hana buuqin, stressna ha isku furin. Keliya intaan iyo qodobadana kaaga warrami doono samee, taasaad uga aargoosanaysaa, aargoosi uusan aargoosi ka dambeyn insha Allahu tacaala. Qodobka koowaadee waxa weeye, raggu waxay leeyihiin, haweeney yahay, waqti Ilaahayba u abuurayba oo aan dhihi karno waxay la mid tahay caadada haweenka ku dhaca. Xilliga gabar iyo adiga caadada kugu dhacdo, maxaad dareentaa? Dabeecaddu waa kaa xumaataa, adiga dhan waa isku dhex yaacdaa, dulqaadkii baa kugu yaraada. Ilaa uu Islaamku yidhi haweeneyda noocaas xaaladda markay ku sugan tahay lama furi karo, looma tegi karo. Soo ma aragtaan? Ilaa dareenka shucuurteeda la ilaalinaya. Ragguna arrin iyo nooc la mida xaaladaas ayay leeyihiin. Waqti waxaa jirta ninku uu dabeecadiisu isbedelaa, bilaba ha qaadato hadday rabto, u nooc kala noqdo. Saa darteed waqtigiisaas isbedelay sug, okaada ilaa uu gudbayo dabeecad xumadiisaas, ilaa ay gudbayso wax yar okaadi. In waqtigiisa uu ku jiro u arag, mushkilad baa u arkin, baa iska waali. Waqtigiisi bilow qaadan karaa, usbuucyo qaadan kartaa, waqtigiisi inuu ku jiro u arag. Dabeecaddiisu bedel waa waqtigiisii dheh, waxba ha ka waalin, saan kuguma aqooniye.
Dantaadaa gaartay. Sheekada waa qaana ay dumarku daldalaan, waxaas kuma fiicna, karaamadaadana uma fiicna. Waxaan mustaqbalka aad ilaalsanaysidna ma ku ilaalsamayo waxaas. Waqtigiisa inuu ku jiro kasoo qaad. Hadduu safar jiray, hadduu guriga joogo, haddii xoogaa si jeed aad dareentid, waqtigiisa inuu ku jiro arag, qaadadha marka waqtigaada, waqtiga markuu caadada qubaysto, sida waqtigaadoo kale oo waxaa ka baxo, waqtigaas isagoo ku xisaad arkaysaa oo soo noqday, ila kama neefin oo maada ku dhibin oo shoobar maada geen, xilligiisu ku jiraad u daysa, waa khamiiray. Marka xilligaanaad dubanaysaa, marka canjeelada faa'iidadii ay soo noqonaysaa insha Allahu tacaala. Ha weydiin, waa qodobka kale, ha weydiin sababtuu isku bedelay, hana ku canaanan. Maxaa jiro, maxaa soo bedeshay, waryaa maxaa soo bedeshay hadhihi. Hadduu isbedelo aad aragtay, waaba aragtaaba inuu isbedelay, soo maa? Ha weydiin. La jirkiisana ha noqon qof casabiyad leh, macnaha asagiiba casabiyad iyo xaalad iswareera, jahwareera ku jira, adduunka duruufihiisu waa iska adag tahay, adiguna mid casabiyadii la mid ah ka horgeyn. Hana ka rajayn xaaladiisii hore inuu kusoo noqdo. Ha rajayntaasna, macnaha niyadda ha gashan, yani sidiisi hore kuma soo noqonayo ma ka wado. Adigu ha rajaynba, yani waxa niyadda ha gashanba. Shayga marka niyadda aad gashan, marka qaarkood xaaladiisii degdeg bay kusoo noqotaa. Leanna haddii wixii aad niyadda gashaystay oo niyadda aad ku qufushid, kar buu kugu haynaya, kar ay goorma goorma see see unbaad maanta dhan ku hayn. Hana rajayn xaaladiisa hore in uu ku soo noqdo, laakiin ha kula dhaqmin daryeel zaa'ida. Qof normala oo la dhaqan, daryeelka zaa'idka ee fagfagtaana jooji. Muhiimad inuu ku siiyo daryeelna ha ka dalban adugu. Adiguna wixii zaa'idka ahaa yaree. Waxaa laga yaabaa haweeneydu xilligaa markay arrintaa qabsato oo ninkii sidaa uu noqdo, uu sii jeedo oo dhibkaa uu yimaado, inay tiraahdo: "Adiga ii sheeg, gurigan maxaa ka damacsan tahay? Xiriirkeenan maxaa ka damacsan tahay? Ii sheeg," inay tirahda laga yaabaa. Xaaladdaa markii lagu jiro, xaaladda dabkay sii shidaysaa mooyaane wax manfaca ma keenayso. Taa ha weydiin, ha dhihin xiriirka maxaa ka damacsan tahay, saan maxaa ka taa waa khalad. Hana dhihin oo kale, ha moodin adiga in rabitaankaadana aad igu soo noqonaysid, rabitaankaana aad iga tegaysid. Bal haddaad soo celisid ficilkan iyo dhaqankan mar dambe, wallaahi anaa kaa tegaya. Dhaqankaasna ha dhihin, asagana iska fogee dhaqankaas, hanjabaadaas, yacni shardiga ku xiran noocaas. Haatan waxaad noqonaysaa dowrkiisii qof qaadanayaad noqonaysaa. Fiiri, asaga hadda inuu kaa khaldan yahaad dareemaysaa oo dembi kaa galay oo khalad uu kaa galay, sax. Haddaad dhaqankan hadda aan sheegay aad matashidna, sidiisoo kalead noqonaysaa. Marka khalad qof ku dhacay oo dembiilaa baad noqonaysaa. Saa asaga u aragtay buu asna ku arkaya. Marka dowrkiisaas ha matali. Tusaale kale, waxyaalaha ku matali kartid dowrka xun waxaa kamid inaad tirahdid: "Anigu ma ihe qof ciyaara, dheeman baan ahay. 1000 qof iyo 1000 nin baa aniga i rajaynayay maalin un gacanta igu dhigaan." Taasna hadhihi no. Yacni qof waxaa markaa lagu fahmayaa waraaq dhici lahayd oo qashinka lagu dari lahaa inuu intuu soo qaado isagu wanaajiyey, hadda beec loo helay. Kuwaa bedelkooda maxaad samaynaysaa marka? Bedelkooda waxaad samaynaysaa naftaada mashquuli. Waa fahmaysaa hadalkaasi intuu miisaan la egyahay. Naftaada mashquuli, meesha asaga iyo ficiladiisa iyo wuxuu sameeyey ku mashquuli lahayd, in adduunkuna kaaga dhammaan lahaa, xanuunana aad oga qaadi lahayd, naftaada mashquule, wax manfaca leh ku mashquuli si noloshaada u badbaado. Qiimihiisii hore aad kula dhaqmi jirtay wax yar ka hooseyn ah ee kula dhaqan qiimihiisii sida hore, macnaha zaa'idka xanaanada hore aan sheegay oo kale hoos uga dhig. Saaxiibada badso, gabar saaxiibo badan leh oo macnaha gabdho saaxiiba ah oo dariskii iyo badso, saaxiibada badso. Macnaha qof mashquulayo oo dana badan ka dhacaan in aad tahay ha loo arko. Midda kale, jooji fariimaha aad u diraysa. Waxaa laga yaabaa gabadhu maanta o dhan inay fariin qorayso, maxay ku jawaabi leedahay? Online taa wuu ku jeedaa, saanina taa wuu jeedaa, maxay soo wici leedahay, maxay ka qaban leedahay, fariinteedin waa aragtay, waa ka aamusan soo maahan, okay, qof tashatay uma xumid. Maanta o dhan daldalaysa, adiga iskurinaya, adiga is hubayn, adigii baa iskarkarinaya. Taana looma baahno. Jooji fariimahan iyo xiriirkan aad diraysid. Mid iyo laba haddii lagaga jawaabi waayo bas, laakiin adigu online ahow. Waxaan rabnaa in aan asaga dhiiggiisa dab ku shidno, dab soo u kaco oo qof jacaylkiisa soo cusbaanado u noqdo. Online noqo, danahaaduna ha noqdeen kuwaad ku mashquushay. Laakiin dhiiqada tan iska ilaali, oo ah ha faafin fariimo murugo tilmaamaya ama canaan tilmaamaya. Halkan waa meesha ay 99% iyo weliba nus ay dumarku ku jabeen. Markay xaaladahana soo wajahaan, storiga waxbaa lagu qorayaa, Meelaha kale waxbaa la dhigayaa oo lasoo gelinaya, muuqaala ha noqoto iyo wax kalaba iyo qoraalaba oo murugo ka turjumaya, qof la niyad jabiye oo kale. Taana ha samayn. Haddana seexa qaadanaysa noloshaadana ka fakeraysa iyo mid canaana toona, yacni erayo canaan ka turjumaya iyo cataw iyo calaacal, waxaasoo dhanna ha faafin, haba soo qorin, hana u kicin. Haddii uu kula soo hadla, kaba soo qaad saasaad samaysay, waa isdejisay, isagaa kula soo hadlay, waad ka qabato, waa wada hadasheen. Wada hadalkii markaa wada hadasheen, noqo qofka ugu horeeya wada hadalka jira. Markaa hadalka dhamaysataan oo uu kula hadla, isla hadasheen, uu aad dhihi rabtaan bye bye, macnaha oo aad jari rabtaan, qofka jara taleefonka ugu horeeya adigu noqo. Waa marka koowaad, marka hore ee first uu kula soo hadlo waa. Marka labaad iyo marka saddexaad maaha. Markaas ama asagoo noqon karta ama adigu noqon karaa, laakiin marka hore adigu taa bilow. Taasna waa xiyal fiican wey. Su-aalaha ku badin. Dhaqanka kale la raba inaad samaysid waaye: xaasaa u dhacday, xaasaa u samaysay. Su-aalahana ha ku badin, su-aalo tiro badan arrintaa ha ka weydiin. Bal waxaad noqotaa qof ku guuleystay noloshiisa asaga, oo qof noloshiisa inuu arkaan rabaa noloshaadu inay ka muhiimsan tahay tiisa, oo adiga noloshiisa iyo noloshaada taada kuu muhiimsan tahay, caafimaadkaadu ka muhiimsan yahay caafimaadkiisa. Saa darteed markaa noloshaada guusheeda sii horumarisid oo sii horkacdid, waa mar kastoo aad ka guuleysatay. Taa maxaa ka imaanaya? Macnaha in aad noloshaada qof ku guuleysata noqotid, inaad waqtigaada ixtiraamtid oo waqtigaada aada baylihin, muran iyo tactacada ku baylihin, ikhtiyaar xorriyadeed inaad yeelatid, wax aad dooranaysid oo ikhtiyaarkaada ah inaad yeelatid. Hadhow taa maxaa ka dhaxlaysa? Waxaa ka dhaxlaysaa codadka bannaanka inaadan u abayeelin. Macnaha codadka bannaanka waa maxay? Ficilaad ku kici lahayd ama arrin baa imaan lahayd, dad hadalkood dartiis iyo arrin qofka hadal aad uga istaagtay, hadalka bannaankana uma aabayeelaysid. Midda kale, ha u muujin maqnaanshihiisaas ama isbeddelkiisaas saameynta xun ee uu kugu reebay ee uu ku geliyey. Ha u muujin maqnaanshihiisaas ama isbeddelkiisaas saameynta uu kugu yeeshay, ha u sheegin. Xaggee aaday? Xaggee ku maqnayd? Maxaasaa u samaysay? Waxaad noqotaa markaas qof awood u yeesha ballamaha inuu dib u dhigo, dareemayaasha dherigta ama danta in laga dhergo dareemayaasheeda inaad dib u dhigtid. Macnaha maxaan ujeedaa? Waxaan ujeedaa asaga dantuu kaa leeyahay inuu kaa garo, ka dhergo, qof dib u dhigaya noqo. Dhaqankaada markaynu fiirino waa midda kaa saaciideynaysa ballan dib u dhiga. Waxaana ku fahmi kartaa macnaha xaajadiisa iyo baahidiisa oo dhammaystiran yuusan kaa helin, in yar, jus jus, qayb qayb, wax haddaad u samayntiis u samey, laakiin iyadoo dhammaystiran hal mar ha wada siin. Qof wax reebay, macnaha inuu kuusii baahan yahay weli oo uusan weli kaa dhigin, weli kaa xiisa dhigin dareensii. Wax la har, wax la har, insha Allahu tacaala waa isbedelayaa ninkaas. Meeshuu daryeelkaadii uu ka cararay hadda uu usoo cararayaa, jacaylkuna hadduu kusoo cusboonaanaya insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Intaas waxaan rajaynayaa inaad fahamteen. Walaalaha kale la wadaaga, sii sheergareeya, like-tana ha kala bakhiilin. Allah kuu barakeeyo gacmahaada. Jazaakum Allahu khayra.